بسم الله، إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا أنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم ما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من إياكم. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada xalqa cusub oo insha Allah taala kitaabkeena ku saabsanaa, insha Allah tacaala, kitaabka ahaa Xisn Lmuslim, adkaarta iyo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada laga soo gooyey. Kitaabka waxaan soo wadnay, waxaan soo gaarnay insha Allah tacaala ducaa jalsati bayna sajdatayni, yani fadhigii la fadhiisanayay labada sujuud dhexdooda. Yani waxaa loola jeedaa qofka markuu ka yimaado kor ka yimaado oo yani uu soo sujuudo, waa soo noqdaa, markaasuu akhriyaa duca ayuu akhriyaa. Ducadaas uu akhriyey, xadiid oo Xudayf bin Yamaan hore aan usoo aragnay oo dheeraa oo salaatuleylka mataqaana ayuu kasoo goynaa xoogaa yar. Wuxuu leeyahay qofka, wuxuu leeyahay: "Rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii." Saas ayuu ku celcelinaa, saas ayuu leeyahay. Xadiidkaas waxaa soo wariyey Abi Daauud ayaa wariyey, sidaasoo kale Xudayf bin Yamaan ayuuna ka wariyey. Marka waxaa loo baahan yahay qofka hadduu imaam yahay iyo hadduu maamuun yahay, kan ku xirtayba, waxaa loo baahan yahay markii dhexda la fadhiisto oo laga yimaado sujuudka, laga yimaado, dhex loo soo noqdo, intii mataqaana yani aan la haddana kor loo noqonin, wax yar ayuu nabiga ku hakan jiray. Markaasu wuxuu akhrin jiray duca ayuu akhrin jiray, ducooyin kala duwan. Sida hadda uu soo marnay ducooyinkii oo iftitaaxa aan soo marnay, ducooyinkii way kala badan yihiin. Saxaabada Rasul sal slam kulligood way noo soo guuriyeen. Nabiga sal ly slam hore u sheegay inuu dhahay, nabig sal slam yiraahday: "Salluu kamaa ra'aytumuni usalli." Nabiga saasuu dhahay, rasuul alle ka sugnaatay, xadiis Bukhaari oo warinaya. Wuxuu leeyahay: "U dukada sidaa u dukada," mataqaana yani sidaasoo kale, xadiis oo saxiix oo nabig sal ku yirahday. Marka waxaa loo baahay xadiid qof walba inuu u dukado nabiga siduu u dukaday saxaabta rasul sal slam, tallaab kasta uu qaaday waynoo soo guuriyeen. Nabigana sala Allah alay slam wuxuu sameeyey inuu mar mimbarkiisa ku istaagay. Mimbarkiisa wuxuu ahaan jiray ilaa saddex jaranjara ayuu ahaan jiray. Markaasuu intuu ku istaagay ayuu tan ugu sarreeya ku istaagay, takbiirta meesha ku xirta, Allahu akbar yiraahday, si uu ummadiisa u tusiyo, saxaabta rasuullah ku gadaaliyaan u tusiyo. Sidaasay waxay usoo guuriyeen mid kastaba, saxaabi walbaba uu wax ka soo guuriyey. Inta laga soo guuriyey nabiga sal ly slam yani oo sugnaatay, waxaa loo baahan yahay kan ugu fudud inaad qaadato oo ugu saxiixsanaada haddaa kartid. Haddaa kan ugu dhedheer qaadatidna, dadka ahlucilmiga waxay sameeyaan kulligood intay bartaan ayay marba mid ku dhaqaaqaan. Laakiin adiga haddaadan karin, laakiin waxaa adduunka ugu daran waxa nabiga ka sugnaa inaad qaadato, ama waxaan diin oo nabi ka dhigin inaad diin ka dhigato. Alfaad kasta oo qurux kasta loo yeelay nabiga sal lla ly slam uusan ogeyn, Ilaahay looguma dhowaan karo, Ilaahay looguma dhowaan karo. Culammadana waa isku raacsan yihiin alfaada quruxda badan leh khaarij salaad haddii la dhaho qaarkood in la aqbalayo, wax wanaagsan ay yihiin, ama laakiin daakhil salaa ama cibaadooyinka dhexdooda alfaad aan nabiga sal lla ly slam Ilaahay uusan barin, Ilaahay nabigiisan una barin, ummaddan uu kaga tegin, diin ma noqdaan. Marka waxaa leeyahay: "Rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii," saas ayuu ku celcelinaa. Xadiidka Abi Daawud ayaa wariyey. Xadiid kaloo waxaa jira intaas ka dheer oo dhahaya, Allah wuxuu leeyahay, xadiidkana waxaa loo wariyey sidaasoo kale asxaabu sunna dhammaantood aa wariyey ilaa Nisaa'i. Waxaa ula jeedaa Abi Daawud, Tirmidi, Ibn Maajah ayaa wariye ula jeedaa, ayaa noo wariyey. Waxayna ka wariyeen Cabdullahi bin Cabaas ayay ka wariyeen. Wuxuu leeyahay: "Allahuma ikfir lii, allahuma ikfir lii," Ilahu i dembi dhaaf, "warxamnii," Ilahu i naxariiso, "wihdinii," Ilaahu i hanuuni, "wajburnii," Ilaahu i kab. Oo yani mataqaanaa qofaan Ilaahay kabin ma kabmo. Ilaahu mataqaanaa diinkayga kab oo adduunyadeeda kab oo caqligayga kab. Ilaahay hadduu ku kabin, qofuu Ilaahay kabin, yani meeluu ka toosayo ma lahan. Ilaah marka wuxuu leeyahay qofku Ilaahay u dembi dhaafinna waa qof hoogay waay. Culeyskiisa Ilaahay dhahaya wuxuu leeyahay, Ilahay nabigiisa ku dhahay, yani miyuusan kaa qaadin dembiga dhabarkaaga saaran nabigiisa sal slam. Sidaasoo kale qof walbo insaan oo Ilaahay abuuray oo u baahan yahay, yani mataqaana Ilahay inuu ka qaado dembiga saas. Marka Ilahay allahuma ikfir Lii aa dhehaysaa Ilahay inuu dembigaaga dhaafo. Ilahay qofku dembigiisa dhaafo waa liibaane. Warxamnii, Ilaah u naxariiso. Qofka Ilahay u naxariisan xagu aada. Wahdinii, Ilaahay hanuuni, yani Ilahay qofkuusan hanuunin hanuun kale ma haysto. Wajburnii, Ilaahu ikab. Wacaafinii, Ilaahu mataqaanaa caafimaad isii. Warzuqnii, Ilaahu irzaaq. Warfacnii, Ilaahu kor gey, kor yeel. Ilaah hadduu qofku Ilahay sharaf u yeelo oo cize casiiz ka dhigo, Ilahay subxana watacaala qofna casiiz ma noqdo ilaa Ilahay ka dhiga maahan. Ilahay dhahayo: qul illahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa. Ilaahay adiga ayaa mataqaanaa boqortooyada qofkaa rabta boqor ka dhigta, oo boqortooyadiisa qofkaa rabtana waa ka siibtaa boqortooyada. Imise aragnay horteen lagu jiidayo boqortooyo rag ahaa oo boqorada boqortooyada isku tilmaamay, kadibna horteen dadka hortooda adduunka oo dhan lagu fiirsanaya dhulka lagu jiidaayay, oo Ilahay subxana wataala uu kaga siibay adduunka, uu kaga siibay boqortinimada, uu kaga siibay, oo waxay yihiin tabar darrooda arkeen. Ilahay unbaa boqortooyadiisa ay waasac tahay oo weligiis ay jiraysaa. Yani Ilahina maalinta qiyaamahan wuxuu leeyahay: liman ilmulk lyowm, maanta yaa boqortooyo iskale? Markaasaa waxaad la weynaa kulli aamusan la gela. Marka waxaa qofka casiiz oo ka dhigo, Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: walilaahi alcizatu walirasuulihi walmu'miniin. Allun baa casiiz ah, allun baa sharaf leh, rasuulkiisun baa sharaf leh iyo mu'miniinta. Qof walboo sharaf sheegta adduunka hadda maanta waa aragnay, dad baa xidigo isku tilmaamay, stars la yihahdaa. Laakiin haddaa aragto qof starsa oo Ilaahay xidigihiisa ah oo Ilaahay cirka ku socdaan, Ilaahay qiimo uu u yeelay, waa dadka muslimiinta. Qofka hadduu iimaan leeyahay oo og yahay waxa ka dambeeya, diinka uu ku dhaqan yahay, diinka Nabi Ilahi sal sl uu kaga tega uu yahay, oo barax la uu yahay, yani qofkaas wuu liibaanay, sharaf iyo cizna qofkaas unbaa adduunka kule, aakhirna Ilahay wax fiican ayaa ka horeeya. Yani laakiin dad badanaa waxaa ogaanaysaa Alla uu leeyahay, Ilahay qur-aankiisa ku leeyahay: wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunu yaxtasibuun. Ilaahay markay maalinta qiyaamaha tagaan ayaa waxaa u muuqanaya waxaysan sugaynin. Dad badanoo maanta isku Qasa oo Ilaahay subxana watacaala diinka arkaysiin, waa laba arrin unbaa aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa muhiim eh inuu Ilaahay xaggiisa ka yimid oo Nabiyullahi sunnadiisa ay tahay iyo ikhlaas in loo samaynayo. Waan arki doonaa insha Allah tacaala. Marka wuxuu leeyahy qofka: allahuma kfir lii, Ilaahu dembi dhaaf, warxamnii, Ilaahu i naxariiso, wahdinii, Ilaahu hanuuni, wajburnii, Ilaahu ikab, wacaafinii, Ilaahu caafimaad isii, warzuqnii, Ilaahu mataqaanaa irzaaq, warfacnii, Ilaahu kor, Ilaahu kor yeel oo adiga icizey oo sharaf iyeel. Haddii Ilaahay qofkuusan cizaynin, yani qofka Ilaahay karaamo uu siiyey qof ka qaadi kara male. Qofka Ilahay karaamo siinna qof baaba'ay waa. Ducaa sujuud talaawa. Tanina waxaa waaye waa ducadii sujuudda oo talaawada. Sujuud talaawa maxay tahay? Yani Ilahay subxana wataala qur-aankiisa marka la akrinaayo, yani waxaa ku jirta meel la yidhaha sujuud talaawa. Ilahi subxana watacaala yani nabigan unoo suneeyey, kitaabkana waxaa waaye suurata Acraaf ay kasoo bilaabane ilaa suurat Albayin ugu dambeysa. Waxaan dhihi lahay suurat, waxaan dhihi lahay ugu dambeysa suuradda Ilahi subxana wataala, yani oo Ilahay uu leeyahay, yani 14 sujuud ayaa ku jirta, ilaa yani 14 sujuud, qaarkoodna 15 ayay gaarsiiyaan markii lagu daro labada sujuudood oo suurat Alxaj ah. Marka waxaan ula jeedaa marka afar intaas ayaa waxaa laga rabaa. Marka mataqaanaa inaa sujuudda laga rabaa qofka, waxaa laga rabaa inuu sujuuda laga rabaa markuu uu soo gaaro sujuudka uu soo gaaro. Yani marka yani fasjuduu lillahi wacbudu, sidaasoo kale camal meesha eh, fasjuduu lillahi wacbudu xariiqina way ku taallaa sidaasoo kale meesha eh. Waxaa loo bahay marka qofka oo sujuuda muxuu sameynaa? Subxaan rabbi alaclaa mule sida sujuud oo salaada maya. Sujuud waxaa leeyahay mataqaana duca khaasa ayuu ku sujuudaa. Ducadaasna yani wuxuu leeyahay marka: sajada wajhii liladii khalaqahu washaqa samcahu wa basarahu, saas ayuu leeyahay, bixawlihi wa quwatihi, fatabaaraka Allahu axsan alkhaaliq. Intaas ayuu leeyahay. Yani macnaheedana waxaa waaye Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: sajada wajhii, sajada wuu sujuuday, wajhi wajhigayga wuu sujuuday, liladii kii ayuu u sujuuday, khalaqahu abuuray, oo washaqa samcahu oo jeexay dhegiisa jeexay. Allah ayaa mataqaana dhegahaaga yani jeexid cilmiyeysan jeex, iskama dilaac maahan oo yani sidii mataqaana yani sidaas loo dilaaca maahan, waa dilaac duleelis Ilahay subxana cilmiyeysan oo asaga dhanba siduu u samaysan yahay. Bahalada inta galaan toos meesha maskaxda uma tegayaan, maskaxdii ayagii waana mataqaana waana isu furan yihiin, haddana waana kala xiran yihiin. Ilahay subxana wa tacala ayaa cilmigaas og, waxyaabaha ku xiran iyo teedadka u dhexeeya Ilahay oo keliyan baa og. Marka waa dhego sidaasa qalbiga u duleela, marka ay wax maqlaan markiiba jirka u gudbinaya. Allihii marka dhegahaas abuuray oo haddana jeexay, jeexidda nuuc uu garanayan u jeexay.
Wabasarahu mataqaana, haddana wabasarahu, araggiina jeexay. Araggaaga sida u jeexaya fiiri. Qof walba arag gooni uu leeyahay, indhihiisa si gooni u samaysan yihiin. Qofka lamid ma ahan. Yani heer waxaa la gaaray dadka marka la baarayo indhaha kali lagu baaro qofka mataqaana, yani indha kastaba nuuc ay u samaysan yihiin Ilahay subxana wa tacala u sameeyey. Qof walba Ilahay suuro gooni u siiyey bixawlihi, yani Ilaahay subxana wa tacaala, Ilahay awoodiisii iyo xeeladiisii Ilahay subxana wa tacaala, yani Ilaahay subxana wa tacaala ku sameeyey oo Ilahay subxana wa tacaala awoodiisii iyo Ilahay subxana wa taala ku sameeyey. Ilahay marka wuxuu leeyahay fatabaaraka Allahu, Ilahay baa mataqaana, fatabaaraka Allahu, Ilahay ayaa mataqaana yani kor ahaaday oo mataqaanaaba Ilahay ayaa mataqaanaa kor ahaaday, axsanu alkhaaliqiin, kan oo wax abuura kan ugu sarreeyey. Ilahay ayaa mataqaana Allahaas ayaa mataqaana yani Ilahay. Marka waxaa waye qofka waxaa loo baahan yahay inuu markuu sujuudo oo ku uu yidhaahdo sajada wajhii liladii khalaqahu washaqa samcahu wabasarahu watabaaraka Allah bixawlihi waquwatihi fatabaaraka Allah axsanu lkhaaliqiin. Intaas inuu yidhaahdo sajada wajhii liladii khalaqahu washaqa samcahu wabasarahu bixawlihi waquwatihi fatabaaraka Allahu axsanu lkhaaliqiin. Intaas ayuu leeyahay. Marka waxaa loo baahan yahay marka Qur-aanka la akhriyo, yani in ducadaas la akhriyo oo sidaas la yihahdo. Yani culammada su-aal ay isweydiiyaana jirta oo la leeyahay, yani horta qofka sidaa ogtihiinba, qofka isagoon kitaabka akhrinayn ayuu hadda moobeelada adduunyada lagu akhrin karaa. Moobeelka marka la akhrinayo looma sharuudeeyo qofka inuu weese qabay. Isagoon weese qabin oo qofka moobeelka akhrin karaa. Qofka xaafidka Qur-aanka xifdisanna korku ku akhrin karaa isagoon mataqaana moobeelba qaadanin. Marka waxaa la yihahdaa qofka xaafidka Qur-aanka xifdisan ama jususka akhrinayo xifdisan, marka korka akhrinayo wuxuu u baahan yahay weeso mase uma baahna? Weeso uma baahna la yihahdaa. Sidaasoo kale wayna ka sugnaatay Cabdullahi bin Cumar radi Allahu canhu inuu mataqaana yani akhrin jiray isagoo weese mataqaana yani. Markaasna sidaasoo soo athar noocaas ayuu Bukhaari soo guurinaa, ayuu ka hadlaa mataqaana yani kitaabkiisa kaga hadlaa mataqaana yani dhihi lahay Xaafid Xajar kaga hadlaa kitaabkiisa. Marka wuxuu leeyahay wuu degan jiray daabadiisu ka degan jiray, soo socda Qur-aankiisu ka akhrisan jiray, markaasuu ka degi jiray, wuu kaadi jiray, Qur-aankiisana wuu wadan jiray. Markaasaa waxaa la isweydiiyey marka, yani culammadu way ku kala tagsan yihin. Qaar waxay leeyihiin sujuudda waxay u baahan tahay weesaqaad, qaarna waxay leeyihiin hadduu qofka Qur-aanka akhrinayo hadduusan weese qabinin inuu sujuudo uma baahno, sujuud la-aan mataqaana. Qaarna waxay leeyihiin wuu sujuudi karaa asagoo mataqaana sidaas. Marka macnaheeda intaba isma diidayaan. Qofka hadduu weesaqaad ku sujuudo asagoo weesaqaad qabo oo akhriyo Qur-aanka uu sujuuda, hadduu weesaqaad qabinna mataqaana yani culamada qaar waxay leeyihiin yuu sujuudin, qaarna waxay leeyihiin wuu sujuudi karaa, laakiin hadduu sujuudana hadiidin adiga oo yani culamada qaar ayaa ogol. Waa masaa'ilka khilaafka. Ilahay wuxuu noo sahlay waay oo fududeeyey, yani diinkeena wuxuu ku fududeeyey waay. Macnaheeda waxaa waaye Ilaahay labada dhinacba wuu ka aqbalaa. Haddaa aragto culamada muslimiinta mas'ale ay isku khilaafeen yidhaahdeen saan waa ku bannaan tahay, qaar kalena yidhahdeen saan waa ku bannaan tahay, macnaheeda labada afba way leedahay, waxayna kamid tahay diinkeena mataqaana. Yani macnaheeda ma ahan culamo badanaa dadka inay jirto masalada la dhahayo khilaafka waa raxmad la leeyahay oo khilaaf ummati raxmatu. Xadiidkaas xadiid maahan mawduuc. Xadiid waxaa la dhahaa weli mawduuc waay. Xadiidka waxaa mid daciifa iyo mid daciifkiisa shadiid yahay iyo mid mawduuca. Mawduuca kan leeyahay waa kan wax dad waxay qoreen oo la caddeeyey inay qoreen waay. Mawduuc waxa wax la daliishada xataa maahan. Haddaa aragto qof dhahaya Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aankiisa wuu ka digay wax badan uuna ka digay khilaafka ummadda, Ilahay inuu ummadda iskhilaaftan raalli kama ahan, wax dhahaya ma jiro, caddaynaya ma jirto ummadda iskhilaafta inay mataqaanaya raxmad tahay ama tahay. Laakiin ama masaa'ilkan khilaafiga culammada muslimiinta ay isku khilaafeen oo fiqiga ah oo faa'iide xadiidka macnaha laga fahmayo khilaaf ay iska hor yimideen maahan, yani waxay isdiideen maahan. Ardayay isu wada ahaayeen, macalimiin iyo ardaygiisa isu ahaayeen, mas'alada qof walba si wax u fahmay. Markaasay waxay yeelatay faa'iido badan oo dhowr nooc ay yeelatay. Macnaheedu waxay taas waa wusci oo diinka waaye, wax la isku diidayna ma wax la isku khilaafna maahan. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay marka uu sujuudo duco kale ayuu mataqaana leeyahay. Wuxuu leeyahay allahuma aktub lii biha cindaka ajra, allahuma aktub lii biha cindaka ajra, wadac canii biha wisra, wajcalha lii cindaka dukhra, wataqabalha minii kama taqabaltaha min cabdika Daauud. Saasuu leeyahay. Ducadaasna mataqaana yani sidaas dhehaysa waxaa wariyey mataqaana yani Tirmidi ayaa wariyey sidaas. Waxayna laheyd raad ayay laheyd. Nin baa habeen ku riyooday oo wuxuu dhahay, intuu ku riyooday wuxuu dhahay anoo dukanaya geed baa igu daba dukanayay. Markaasoo wuxuu dhahay waa riyo waaye. Marka wuxuu dhahay anoo dukanaya ayaan waxaa Ilahay itusoo dhahay geed inuu igu daba dukanaya. Markaasaa wuxuu dhahay sujuud talaaw ayaan soo gaaray. Markaan sujuud soo gaaray ayaan sujuuday, markaasuu geedkii ayaa iga daba sujuuday. Markaasito wuxuu dhahay geedkaa ducadan ku duceysto dhahay nabi Allo. Nabigu u sheegaa Markaasito wuxuu dhahay geedkii ayaa ducadan ku ducaystay. Marka nabiga sal ly slam taqriir wuu ogolaaday. Wuxuu leeyahay Cabdullah bin Cabbaasna, wuxuu leeyahay nabiga oo ku ducaysanaya ayaanba arkayba, yani ducadii ninkii uu sheegayay oo geedkii mataqaana uu ku ducaysanayay, nabiga uu ku ducaysanayay ayaan arkay. Marka waa ducaa cajiib badan. Sidaa aragteenba xadiidkii aan soo marnay oo nabiga sal ly slam uu dhahayay, ninkii dhahayay markii ducada laga soo kaco rukuucda oo gacmaha kor loo istaago, samica Allahu liman xamida markii la dhaho, imaamka uu dhaho, nabiga sal ly slam saas ayuu dhahay. Nin baa gadaal wuxuu ka dhahay rabbanaa walaka alxamdu xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiihi. Markaasuu nabiga sal slam markuu salaada ka baxo wuxuu dhahay waa kee, waa ninkee ninkii hadalkaas dhahayay? Markaasuu dhahay aniga. Markaasuu wuxuu dhahay waxaan arkay 30 iyo dhowr malaa'ig oo isku haysata kii qori lahaa, yani hadalkaas qori lahaa. Macnaheeda marka axaadiis lagu sheegayo waa saddex nuuc: nabiga sal ly slam miduu afkiisa ka dhahay iyo miduu taqriiriyey saasoo kale oo mataqaana ogolaaday hadal dhahay oo mataqaana qiimo badan uu aqbalay. Marka kanna waa sidoo kale, nabig sal slam wuuna aqbalay, uu ficil ahaanna wuu sameeyey. Marka waxaa loo baahaya qofka inuu sunnadaas mataqaana yani allahuma aktub lii biha cindaka ajra, ilaahu ii qor, allahuma aktub, ilaahu ii qor, lii aniga, bihaa sujuuddaas aan sujuuday, cindaka ajran, agtaada ajar iiga qor. Wadac canii, ilaahu iga deji, bihaa mataqaanaa sujuuddaas, wisran, dembi iga deji. Wajcalhaa, ilaahu yeel sujuudii, lii aniga, cindaka dukhran, yani mid kayd ii ah yeel. Ilahi subxana wa taala qof walba wuxuu u baahan yahay kayd uu u baahan yahay oo aakhiradiisa u fiican. Maanta adduunyadaa keydsanaa, lacag aan soo dhacno oo ummadda dulmino oo boosas islaameed xoogno ayaan kaydsanaa, berina waa dhimanaa, markaasaa laysku diriraa. Waxaa ku yaalla meeshaas dembi oo weligii soconaya. Waa arkaynaa dembiyada ilah dhahay dembiga kaa hormarsaday, kaa dib dhigta iyo dhaaf, yani macnaheedu kuwaas waa ku dib dhigto. Marka qofku waxaa fiican inuu mataqaanaa qur'aan akhris iyo adkaar ilahi subxana watacaala, yani mataqaanaa culamo markay dhahayaan mataqaana yani ilaahay walbaaqiyaatu saalixaad marka la dhahayo, waxaa waaye dukhrigaas waa waxyaabahaas keydka lagu keydiyey waay. Ilahi subxana wataala saliga nabiga iyo subxaana Allahi walxamdulilah allahu akbar, qur'aan akhris, sadaqa jaariye eh, waxyaabahaas islaax bayn annaas, waxyaabahaas waa wax ku anfacaya. Ceelaa sadaqaysay, beeraa sadaqaysay, waxyaaba noocaas. Laakiin maanta cimriga markuu tago oo 60 gaaro ayaa waxaa naqaanaa ummad inay fasahaad ka shaqayso oo mataqaana yani lacagtiisa o dhan uu ku bixiyo ama qabiilkiisa uu tago oo qofka yiraahdo mataqaana kursi si igeeya oo hal mar meel isaara si aan ummadda u dhaco, ummadda isugu diro. Waxyaaba noocaas oo dhan waa waxyaaba fasahaad oo qofka aakhiradiisa iyo adduunyadiisa kaga dheelaya, labadaba kaga dheelaya. Waxaa fiican qofka ilahay intuu nool yahay, yani ilahi subxana watacaala in ilahay uu ku weydiinaya socodkaaga. Adduunyado dhanna waa socod mataqaana. Ilahina leeyahay laysa lilinsaani ilaa maa saca wa ana sacyahu sawfa yura. Insaanka mataqaana uma ahaanin ilaa intuu socdo maahayn, wuxuu socda, wa ana sacyahu sawfa yura, intuu socdana aakhiro ayuu ku arki doonaa. Marka waxaa loo baahan yahay ilahay inaad tirahdo wajcalha lii cindaka dukhran, ilaahu kayd igaga dhig sujuuddaas aan sujuuday. Sujuud kastoo aan sujuudo ilahay agtiisa kayday ku tahay. Ilahina qur'aan ku dhahay afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Qof ilaahay u sujuuday iyo qof ilaahay inuu u sujuudo diiday isku mid maahan, waa laba qofoodoo kala duwan waaye, bayna dhulkaas cirka soo jira waay. Marka qof ilaahay u sujuuday waa qof ilaahay mataqaana yani ilaahay qof maalin u sujuuday. Qof kastoo muslima oo arkay qof ilaahay u sujuudaya oo ilaahay u dukanaya maalinta qiyaama waxaa laga rabaa noloshiisa hadduu geeridiisa arkan inuu ku dukado, ilaahay hortiisa inuu markhaati kaga noqdaa la rabaa. Laakiin inaad tirahdo gaalaysiiso ama naf aad tirahdo mataqaana gaalow ahaa, ilahay waa ku weydiinaya maalinta qiyaamaha. Wataqabalha, ilaahu aqbal, minii, ilaahu xaggayga iga aqbal, kamaa taqabaltaha, sidaad u aqbashay, min cabdika Daawuud, addoonkayga Daawuud ah. Ilahi subxana wa tacala Daawuud u aragnay wakhara raakican wa anaab markuu ilahay leeyahay fi suurat Saad uu leeyahay, yani ilahay Daawuud yani ilahay u sujuuday. Marka waxaa loo baahan yahay sidaasoo kale nabiga sal ly slam uu leeyahay ducadaas ayaa la rabaa in lagu daydo. Xadiidka Ibn Cabaas ayaa wariyey, saan soo sheegnay, Tirmidi ayaana mataqaana yani ka wariyey. Marka waxaa loo baahan yahay qof walbo inuu mataqaana ku daydo ayaa loo baahan yahay oo mataqaana yani ilaaliyo. Waxaan ku darsanaynaa tashahudkana ku daraynaa. Tashahudka yani sidaa ogtihiinba salaada yani laba tashahud ayay leedahay, qaar midoodna hal tashahud ay leedahay salaada fajar, inta kale labay leeyihiin. Duhurka laba u leeyahay, casirka laba u leeyahay, maqribka laba u leeyahay, cishahan laba u leeyahay. Tashahudka waa mataqaana kelimaad tayiba oo ilahay nabigiisana baray. Ilahi subxana wa tacaala yani wuxuu dhahay, yani wuxuu leeyahay qofka markuu fadhiisto labada sajiid wuxuu fadhiisanaa tashahudkan ahayn ugu horeyno. Cabdullahi bin Mascuudaa Yani waxaan ka wariyey Bukhaari ayaa ka wariyey. Waxaa la dhahaa culammada waxay isku raaceen dhowr tashahud ayaa jirta oo midkaan hadda wariyey iyo Cabdullah bin Cabaas mid oo warinayo, mataqaana mid kale Cumar bin Khadaab radi allahu canhu oo bari jiray, mataqaana saxaabada oo bari jiray. Intaba waxaa la dhahaa nabiga sal slam saxiix ayay ka noqdeen. Saa idin soo sheegayna, yani nabiga sala allah alay slam, saxaabada rasulullah sal slam aqwaashiisa waynoo soo wada duubeen, waynoo soo wada gudbiyeen, siday teen noogu soo gudbiyeen. Anagana waxaa loo baahan qofkana gadaaliya inaan u gudbino saas, siday taan dadka aan u barno. Hal lafdi haddaa ku darto, Ilahay maalinta qiyaamaha ku weydiina. Hal lafdi haddaa ka dhinta, Ilahay uu ku weydiina. Waxaa loo baahan yahay qof walbaba qof ka dambeeya inuu saas u gaarsiiya loo baahan yahay diinta iyadoo sideeda ilaa qiyaama saac inay gaarto. Ilahayna waan ballan qaada taas. Marka waxaa loo baahan yahay qofkii gaarsi, qofkii iswanaajiya oo wax ku dara oo wax ku darin waxna ka dhimin, asagunba iswanaajiyey. Qofkii wax ku darana Ilahay waxba ma gaarsiin karo. Qiimo kastoo leedahay, cilmi kastoo leedahay, doctor kastoo tahay, professor kastoo tahay, haddaa Ilahay dinkiisa xabad inaa ku darto, aa isku darto, isku daydo, Ilahay maalinta qiyaamaha waa ku duleynaa. Waayo nabiga Ilahay sal alla alay slam ayaa Ilahay diinkiisa, Ilahay wuxuu dhahay: "Diinkii waa idin taam yeelay, diinkiinii taam ayaan idin yeelay," ayuu dhahay maalinta qiyaamaha. "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum islaama diin." Ilahay ayadaas soo dejiyey, diinkan waa taam. Saxaabta rasul sal waxba kuma darin, waxna kuma dhimin. Adina saasa lagaga baahan yahay inaa u gudbiso qaar ka dambaysay. Nabi haddaad tiraahdo waxbaan ku daraa, waxbaa ka dhiman, nabiga sal alla slam waxbuu ka tegay, waa macnaheed saas waay. Waxaa dhehaysaa atixiyaadku wuxuu leeyahay: "Attaxiyaatu lillahi waasalawaatu waalayibaatu, السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله." Saas ayuu leeyahay. Marka waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala yani wuxuu leeyahay qofku markuu wareysa attaxiyaatu lilahi. Taxiyaadka macno badan ayaa la dhahay, ayaa mataqaana yani salaamo Ilahay ayaa iskale, mataqaana nabadgelyaal Ilahay ayaa iskale. Yani saas noocaas saddex macno ayaa lagu sheegay: mulki waa lagu sheegay, salaamo waa lagu sheegay, baaqi ahaansho waa lagu sheegay. Laakiin intaba waxaa la dhahaa atixiyaadkaa keenaya la dhahaa. Wasalawaatu lilahi, mataqaana nabadgelyaalna, mataqaana nabadgelyaal naxariisna Ilaah ayaa iskale. Waayibaatu lilah, waayibaatu ila waxyaabaha wanaagsanna lilah, ilaah iskale. Ilahay mataqaana yani Ilahay taxiyaadka ilaah iskale, wasalawaatu yani nabadgelya ilaah iskale, waayibaatu wanaagoo dhan ilaah iskale. Yani Ilahay wanaagoo dhanna asagaa iskale. Yani subxaana Allahi walxamdu lilah. Ilahay waxyaabaha tayibaadka wuu aqbalaa, waxyaabaha tayibaadka Ilahayna kor ayay u koraan, laakiin waxyaabaha xun Ilahay subxana watacaala yani Ilahay asaga looma nisbeeyo. Marka waxaa waaye waxyaabaha wanaagsan o dhan ilahay iskale. Assalaamu calayka, nabadgelyo iyo naxariis korkaaga ahaato, ama assalaamu calayka, yani ammaan iyo nabad ammaan korkaaga ahaato, yani Ilaahay ammaantiis korkaaga ahaato, nabi sal slam. Ayuha nabiyu, nabi allow, waraxmatullahi iyo naxariistii Ilahay korkaaga ahaato, iyo barakaatu iyo mataqaana barakooyinkiisa iyo mataqaana iyo assalaamu calayna. Assalaamu calayna meesha markay ka bilaabato waxaa arkaysaa Ilaahay subxana watacaala yani qofka mu'minka oo muslimka oo Ilaahaysa rumaysan, yani waxaa u banaan marka salaada ku jirtana ina assalaamu alay asalaam inaad tiraahdo assalaamu calayna wacalaa cibaad Allahi saalixiin inaad tiraahdo. Hadhow markaa banaanka baxdana qolo hebel ah cunto oo qolo hebel ah cunto ma ahan. Qofka mu'minkaas waxaan dhahay ayaan horatan aan dhahnay hal dariiqun baa u banaan. Ilaahay subxana wa tacala haddaad rumaysan tahay oo nabigiis aad rumaysan tahay, adi waxaa kuu banaan qof kasta oo mu'mina oo muslima Ilahay inaad khayr la jeclaatid, Ilahay inaad u ducaysid oo aad tirahdid Ilahu le: waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana walikhwan aladiina sabaquuna min ilah anaga noo dembi dhaaf, waxa muslim oo baaqi oo adduunyada maanta ku nool Ilahu dembi dhaaf, walikhwan aladiina sabaquuna biliimaan, kuwii naga horreeyeyna Ilahu dembi dhaaf. Kii yimaada marka maxaa u banaan asna adiga inuu kugu daro kuwii tegey oo markaa tagto oo kuwii tegey kugu daro, kuu duceeyo, kuwa joogan inuu u duceeyo. Qof kastoo muslim taas unbaa u banaan. Hadduu taas ka baxo, macnaheeda waxaa ogaataa Ilahay inuusan raalli ka ahayn oo firqooyinkii baadida ahayn oo soo gelaya dad soo gelaya. Anaga qofkan 73da firqoo nabiga noo sheegay way jirtaa, laakiin anaga duuduuban waxaan u dhahaynaa assalaamu calayna wacalaa cibaad Allahi saalixiin, Ilaahayow nabadgelya dusheena dhig, iyo wacalaa cibaadillahi saalixiin, iyo addoommadii wanaagsanaa ilah dushooda dhig. Markaasa waxay dhahaysaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaa marqaati ka noqon qiraya an laa ilaha illa xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allah, Allah waaxid kaamahan, wa ashhadu waxaan marqaati ka ahay oon qiraya ana Muxamadan, nabiyullahi Muxamedna, cabduhu addoonkiisa inuu yahay, iyo warasuuluhu inuu mataqaana yani rasuulkiisa.
Uu soo diray Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa inuu yahay oo soo diray ayaan qira. Xadiidka saan soo sheegnay waxaa wariyay Cabdullahi bn Mascuud, Bukhaari ayaana mataqana yani lafdiga noocan iskale. Way jiraan axaadiid kale oo badan oo mataqana saxiix noqotay. Qofka hadduu kuwaas ku dhaqmo oo kuwaas qaato lagu diidi maayo, laakiin waxaa la dhahaa isku raacsan yihiin xadiidka oo la doortay ahlulxadiid ay doorteen waa xadiidkan: ataxiyaatu lilahi wasalawaatu wاطayibaatu, assalaamu calayka ayuha الnabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh. Yani waxaa la dhahaa, yani waxaa la dhahaa salaam. Horta waxaa la dhahaa waa salaam. Waxaa la dhahaa magacyada Ilahay ayuu ka mid yahay salaam. Allahuma anta asalaam wa minka asalaam. Yani saas la dhahaa, Ilahay mataqaana adiga ayaa salaam, adiga ayana salaam kaa timid. Marka waxaa la dhahaa yani sidaas oo kale. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu mataqaana yani nabiga sal ly sl, ataxiyaatu lilah wsalawaatu wاطayibaatu, assalaamu calayka ayuha nabiy raxmat ullahi barakatu. Sidaas assalaamu calayna wacala cibaad allahi saalix wacala cibaadillahi saalixiin, ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Xadiidkaas mataqaana yani waa xadiis aad qayim u ah. Qofkii mataqaana yani xifdin kara inuu xifdiyo oo mataqaana uu ku darsado, mataqaana yani ka dhigto mar haddaad taqaano kuwa kalena marba mid inaad qaadatid oo marba mid aad mataqaana xoogga saartid, yani saasaa loo baahan yahay. Marka yani xadiidkeena ugu dambeeya insha Allah tacaala, waktigii wax yar ayaa ka haray. Marka waxaan ku daraynaa halkan xadiis ayaan ku daraynaa hadduu Ilah yihahdo insha Allah tacaala. Waktigii yani xadiidka wuxuu leeyahay asalaatu cala nabiy bacda atashahud. Yani qofka waxaa loo baahan yahay salaadda markuu dukanayo inuu marka ataxiyaadka, waxaan soo baranay, waxaan ku dhex jirnayna ay ahayd yani salaada marka Allahu akbar yirahdo wax laga bilaabayo. Ko waxaa laga soo bilaabaa dhahnay ducadii oo iftitaax ahayd. Kadibna waxaan aragnay yani qofkii faatixadu akhrina, suuradda kale ku dara, wixii ka dambeeya subxaan rabbi alcadiim inuu dhahay, kadibna haddana samic Allahu liman xamiidin uu dhahay, kadibna haddana rabbana walaka alxamdu. Wuxuu noo dooraya mar walbana duca kastaba ducada ugu fiican uu noo dooraya, rabbana walaka alxamdu xamdan kathiiran dayiban mubaarak fiih. Waxaan soo aadnay ilaa hoos aan tagnay oo subxaan rabbi lacla haddana nasoo tusay, haddana aan mataqaana nimid aan uga fadhina oona baray rabbi ikfir lii iyo wixii intaan dhihi lahayn allahuma ikfir lii, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii saddex mar, ama rabbi ikfir lii warxamnii warzuqnii wajburnii wihdina, iyadoo dhowr mar kala duwan ama alfaadoo la kala hormariya, wax dhibaataa ma lahan. Waxaan soo marnay ataxiyaadkaan soo marnay. Haddana waxaan inta nugu baraa saliga nabiga sal ly slam. Saliga nabiga wuxuu ku yimaada dhowr siiqo oo kulligoodba axaadiis kutubta axaadiis lagu wada wariyey. Kulligood waxaa arkaysaa nabiga sal ly slam siiqooyinkan hadda kutubta ay warinayaan kulligood ayaa ugu waxaa la yidhahdaa yani fi daakhili salaa. Culammada waxay isku raacsan yihiin ahlulxadiid yani daakhili salaa haddii qofka oo salligan oo isticmaalin oo salliga oo mataqaana salliyada kale oo mataqaana oo yani alfaada lagu daray oo isticmaalo inay mataqaana banaanayn kuna wanaagsanayn. Yani mana ahan macnaheed in salliga loo diidayo, laakiin waxaa leeyahay siiqooyinka oo mataqaana kutubta jaazimka oo tusinayaan sida ay yihiin oo mataqaana yani sidaas inuu isticmaalo qofka. Yani adigana waxaa ku fiican waxa aad Ilaahay subxana wa tacala la hortegayso wax saxiixa ku fiican. Waxaa la isku raacsan yahay culammadoo dhan ay isku raacsan yihiin yani inaad haddaad ku dhaqanto nuucan inaad mataqaana yani khatar aad tahay oo mataqaana yani banaan ka baxdo. Marka waxaad dhehaysaa allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Xadiidka saasaa dhehaysaa insha Allahu tacaala. Saas xadiidka waxaa la dhahaa yani mataqaana yani waana xadiidkaas Bukhaari ayaa lafdigaas wariyey, wuxuuna ka wariyey Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla ka wariyey. Marka waxaa loo baahan yahay qof walbow yani axaadiidta nabad gashay oo nabiga sal lla ly slam salligiisa inaad mataqaana yani aad mataqaana ku darsatid oo aad mataqaana siiqat ibraahimiya ay yidhaahdaan ayagoo dhowr nuucaa jira, yani inaad aad wax ku darsato oo yani alfaad ziyaada aa la timaado oo salaada dhexdeeda aa ku dhahdo allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed. Inuu sayid yahay nabiga wuu sheegtay, anaa sayid waladi Aadam walaa fakhr, saas u dhahay nabiga sal slam, aniga sayidka walad Aadam ayaan dhahay, fakhrna ma lahan. Laakiin culammada ahlu xadiidka waxay yidhahdaan siiqadaas in lagu daro salaada dhexdeeda iyadoo cibaado la samaynayo yani sooma aroorin. Marka Waxaa fiican wax aad hubto, beecaad hubto inay la gasho, waxa Ilahay subxana taala ugu dhowaanaysidna, wixii Nabiyullahi Maxamed sal slam oo ka dardaarmay inaa ugu dhowaatid. Marka waxay dheheen khaarij salaad, waxay dheheen laa ba'sa, lama daakhil salaa waxay dheheen culamada lama isticmaali karo shiiqadaas. Marka yani walaalaha, yani ma ahan in la diiday, laakiin macnaheeda ha ogaadaan inay saas tahay. Waxaa dhehaysa allahuma salli calaa Muxamed, Ilaahay mataqaana yani Ilaahay ammaan Nabiyullahi Maxamed sal slam, Ilaahay ammaan, wacalaa aali Muxamed, ilaah ahalkiisan ammaan, kamaa sallayt sidaad u ammaantay calaa Ibraahim, nabiyullahi Ibrahim amaanta, wacalaa aali Ibraahim, aali Ibraahim sidaad u ammaantay, inaka adiga xamiidun mid lama hadiyaa tahay oo majiidun oo mataqaana yani oo weyn ayaa tahay. Allaahuma baarik, ilaahu barakey, calaa Muxamed, Muxamed barakey, wacalaa aali Muxamed, aalka Muxamedna barakey, kamaa baarak sidaad u barakaysay calaa Ibraahim, nabiyullahi Ibraahim aad u barakaysay, wacalaa aali Ibraahim, Ibraahim aalkiisana u barakaysay, fi lcaalamiina, adduunyada dhammaanteed, inaka adiga xamiidun mid lama hadiyaa tahay oo majiidun oo weyn alla weynaa tahay. Marka intaas ayaa leedahay, intaas ayaa leedahay. Waxaa loo baahan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala yani waxaad ugu dhowaanayno oo adigana ugu dhowaanayso, anigana aan ugu dhowaanayno Ilahay subxana wa tacaala. Ilahay nabi Ilahay qur-aankiisa ku dhahay, Nabillahi Shucayb markuu reerkiisa hadla wuxuu ku dhahay: wamaa uriidu an ukhaalifkum ilaa maa anhaakum canhu in uriidu ila alislaax ma statactu wamaa tawfiiqi illa billah. Aniga ma rabo waxaan idinkuu sheegayo ama ka adinka idiin sheegayo inaan idinku khilaafo. Ilaahay diinkiisa waa diin kor ka soo degay, Ilahay fowqa sabc samawaat. Ilaahayna hadduu rabo wuxuu dhihi karay igu salliya. Nabiga sal saxaabada intay u tageen waxay dheheen waan naqaanaa inaan saan kuu salaanay, sidaan kugu sallinaa? Markaasuu sidaan baray, axaadiid kala duwanna wuu baray. Nabiga sal ly slam muusan dhihin caqligiina ka keena, muusan dhihin amaana caqligiina ka keena, muusan dhihin. Siduu u baray ayay kulligood ugu dhowaadeen Ilaahay. Culammada waxay leeyihiin salaadaha dhexdooda sidaas Ilahay loogu dhowaado, yani yaan waxba lagu darin. Ama khaarij salaa yani in sha Allahu tacala Ilahay uu aqbala, saas ay leeyihin. Ama daakhil salaa yani waa kuwaan la qaataa. Marka intaas ayaan kusoo gebagabeynaa. Yani subxaanaka allahuma xamdika, an laa ilaha anta ila anta, astagfiruka allahuma atuub ilayk. Sala Allah calaa nabiyina Maxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.